Halkii juz u akhriya waa 100,000 ajar. Waatuu Nabiga sheegay sal ly slam, 100,000 ajar gurigu ku soo noqonaya, caafimaad iyo barako iyo wax walba baa laga helaya. Haddii laba cunug Qur-aanka ay ku akhrinayso, maalintii juz ay akhrinayaan, ka badan bay akhriyaan marmar. Waxaa waye intaasaa tirsanaysa, waxay la mid tahay oo adigoo lagu yidhi maalintii bengigaada waxaa ku dhacaya 100,000 oo shilin Kenya ah. Yaaba heli karaba ka badan, kaydka aakhiro kuu galaya.
Markaska Safiinat Alqur'aan wuxuu kaluu leeyahay, si Sheekh Bari uu sheegay, waalidiinta badan ay ka warqabaan, qayb iskuul ah, mukaram integrated ah oo diiwaan gashan. Waxaan malaya xafladda xafladdii ka horreysa waxaan sheegnay warqadda diiwaangelinta ay noo soo socoto. Ilaah subxaana wa tacaala ku mahadsan, waa helnay.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهل النار. Walaalayaal, saa ogsoon tihiin, maxaa maantaan ku kulannay meel khayr badan, meeshii lagu kulmi lahay wax ugu khayr badnaay ayaan ku kulmaynaa. Sidaa ogsoon tihiin, markas Safiinatulqur'aan ayaa nin yeedhay waalidiinta dhammaan, marti sharafka, culummada, soo dhowaad ayaan in leeyahay midda koowaad. Midda labaadna, maxaan u ballansannahay Safiinatulqur'aan dafcadeeda shanaad inay noo qalanjibinayaan ardayda Qur-aanka dhammaysay, farbarkana qayb ka mid ay noo qalanjibinayaan. Saa ogsoon tihiin, wax qiimo badan oo lagu furto maxaa ugu qiimo badan hadalka Alle subxaanahu wa tacaala, uuna noo akhrin doonaa arday ka mid ah Safiinatulqur'aan, ardaygaasoo magaciisa lagu magacaabo Cabdullaahi Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة، وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا، وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Sheekh Cabdulaahi, khayr badan Allah ku siiyo. Maxaa kelimadda nooga xiga? Sheekh Xuseen Sheekh Abuukar ayaa kelimadda ku xigta iska leh. Kusoo dhawo, Sheekh Xuseen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك وجزاكم الله خيرا. Ninka qur-aanka akhriyey wuxuu ku bilaabay ina hada alqur'aana yahdii lilatii aqwam. Intaan tafsiirka la gaarin, lafdigii keliyaha kolley ninkii fahmaya fahmaya. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Waxaan soo dhaweynayaa, meeshan waa meel khayr badan, waa diinta Ilaahay. Marka ku soo dhowaada.
Markiisul Safiinat Alqur'aan, markiis kasaa ogsoon tihiin, boodhka nooga dhagan dafcadii shanaad ayaa noo qalanjibinayso qeybta qur'aanka. Qaybta kalena 19 cunug ayaa farbarka ka soo gudbayso. Barnaamijka saakaan u fadhino maxaa waaye? Qayb farbar ah iyo qayb qur-aanka dhammaysay oo shahaada ayagana la siini doono. Maxaana nooga xigi doono qayb kaloo ayagana tafsiirka qur'aanka. Markiiska muxuu qabtaa? Waxyaalo fara badan, sida tafsiirka qur'aanka, sida axaadiista, sida adkaarta, adkaaru sabaax walmasaa. Marka hadda gabdho ka mid ah ayaa tafsiirka noo soo bandhigi doonaan, oona qaab fasiixsan oo si fudud ah noogu tafsiiri doonaan. Maxaana nooga horreysay gabdhahaas gabar ka mid ah ayaan ku soo dhoweynaynaa. Salma Cabdisalaam ayaa noo bilaabaysa, iyadoo noo akhrin doonta Suuratulfaatixa tafsiirkeeda.
Suuratulfalaq waa suurad madani ah. Waxay soo degtay hijiradii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib. Sabab nusuulkeeda waxaa weeye, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa la sixray. Waxaa sixray nin Yahuudi oo la dhahay Labiid ibnu Acsam ayaa sixray. Suuratulfalaq saas ayay u soo degtay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista ku tilmaaman, Allahaasoo Arraxiimi, addoommadiisa u naxariista. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi alfalaq, subaxa la dambalay rabbigiisa ayaan magangelayaa, min shari maa, shay shartiisa ayaan ka magangelayaa, shay kaasoo khalaqa, Alle uu abuuray, wa min shari gaasiqin, dayax shartiisa ayaan ka magangelayaa, idaa, goortii, waqaba, uu dhaco. Caaisha waxaa la ka wariyey inay dhahday, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa gacantii ka qabtay, wuxuu i tusay dayax markuu soo baxayay. Kan shartiisa Ilaahay ka magangal ayuu ku dhahay, fa ina hada alghaasiq idaa waqab. Wa min shari nafaathaati, kuwa afuufista badan shartooda ayaan ka magangelayaa, filcuqade, guntimaha dhexdooda afuufista badan. Wa min shari xaasidin, mid wax xasda shartiisa ayaan ka magangelayaa, idaa, goortii, xasada, uu xasdo.
Maasha Allah, gabadhaas oo ujeedin. Gabadhii kale nooga xigta, Caasha ayaa nooga xigta, Caasha Axmed.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته. أما بعد، سورة المسد waa suurad maki ah. Maxay soo degday hijiradii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka hor. Sabab nusuulkeedana waxaa waaye, maalin maalmaha ka mid ah nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo baxay, buur ayuu soo guuray. Markaa wuxuu yidhi: "Ya sabaaxa." Reer Quraysh dhanaa iskugu timid. Markaasaanuu dheh, cadow ayaa nii soo socdaan galabtii ama subaxdii. Markaasaanu dheh, ma i rumaysanaysaan? Haa ayay dhaheen. Cadaab daran ayaa nigaaga digayaa. Adeerkiisa Abiilahab ayaa saan dhahe, ma intaas yarta maa noogu yeertay? Ma intaas yarta maa anika dhan noogu kulmisay? Tabban laka, halaaga kugu dhace. Saasii Suuratulmasad u soo degday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, Alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaan naxariista ku tilmaaman, Allahaasoo Arraxiim addoommadiisa u naxariista. Tabbad, waxaa halaagsamay, yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, watabbad, isaguna halaagsan ama uuba halaagsamay. Maa aqnaa, ma deeqin oo waxba ma u tarin, canhu, Abiilahab xaggii kama deeqin, maaluhu, xoolihiisa, iyo wamaa wixii kasaba uu shaqaystay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa naar. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa naaran, naar, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiib ah. Wamraatuhu, xaaskiisana way geli doonaa, xamaalata alxadab, mid qoryo qaadis badan xaal ay tahay. Fii jiidiha, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday, xabalun, xarig, xarigaasoo min masadin, liif ka ahaaday.
Maasha Allah, Caasha Axmed, jazaak illah khayr. Maxaa nooga xigaa Caasha Cabdirasaaq?
Suuratu Alfaatixa waa suurad maki ah, hijrada Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ka hor suuradan soo degday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaan naxariista ku tilmaaman, Allahaasoo Arraxiim addoommadiisa u naxariistay. Allah alxamdu, mahadiyo ammaan oo dhan, lilaah, Allah ayay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiin, uunkoo dhan rabbigooda ah, Allahaasoo Arraxmaan naxariista ku tilmaaman, Allahaasoo Arraxiim addoommadiisa u naxariistay, Allahaasoo maaliki yowmidiin, abaalmarka maalinkiisa kiiska laaya ah, waa maalinta qiyaamo. Iyaaka, adiga kaliya ayaa nacbuduka caabudaynaa, wa iyaaka, adiga kaliya ayaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahayow na hanuuni, asiraad, jidkii nagu hanuuni, jidkii almustaqiima toosnaa, waa jidka islaamnimada ah. Siraada aladiina, kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta, aad u nacmaysay, calayhim, korkooda, kuwaasoo gayri lmaqduubi, kuwa loo carooda aan ahayn, alyahuud, calayhim, korkooda, iyo waladaliin, kuwa lumay aan ahayn, waa nasaariinta. Aamiin, Ilaahayow naka aqbal.
Marka maxaa nooga xiga Kowsar Axmed Maxamed?
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته. أما بعد، سورة الإخلاص waa suurad maki ah, waxay soo degtay xijradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka hor. Sababu nusuulkeeda waxaa waaye mushrikiintii aa u imaadeen nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxay dhaheen: "Ilaahigaaga noo sifeem, ilaahigaaga noo tilmaam." Suuratul Ikhlaas sababtaasi usoo degtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, Alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaan naxariista ku tilmaaman, Allahaasoo Arraxiim addoommadiisa u naxariisto. Qul, waxaa tiraahdaa Nebi Maxamed oo sala Allahu calayhi wasalam, huwa, arrinka wuxuu yahay, Allahu Alle, axadun waa hal, Allahu Alle, assamad waa loo baahnaha aan baahnayn. Waxay la macno tahay qaala tacaalaa: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin. Waxay la macno tahay qaala tacaalaa: ma ittakhada saaxibatan walaa walada, walam yakun, ma ahaanin, axadun qof, kufuwan u dhigmo, lahu Alle.
Zakiya Shaakir ayaa nooga xigta gabadha u dambeyso.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته. أما بعد، سورة النصر waa suurad madani ah, waxay soo degtay hijradii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, Alla magaciis ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaan, naxariista ku tilmaaman, Allahaasoo Arraxiim, addoommadiisa u naxariista.
Idaa goortii jaa uu imaado nasrullaahi, Alle gargaarkiisa ama hiiladiisa, iyo walfatxu, furashadii Mako, oo wara'ayta aad aragto annaasa dadkii yadkhuluuna ayagoo soo galaya fii diinillaahi, Alle diintiisa dhexdeeda, afwaajan ayagoo koox koox ah. Intaas markaad aragto, fasabbix tasbiixso, bixamdi rabbiga, Rabbiga mahdiinkiisa adigoo raacinayo, maxaa yeelay wastakfir, Alle dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid towbad aqbal badan.
Maasha Allah, ardayda tafsiirka Qur'aanka halkaas ayay nooga egyihiin. Marka maxaan gudagelaynaa barnaamijka waalidiinta iyo culummada. Maxaana hadda nooga xiga Asheekh Aadam Baariyow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaahay baan ku shukrinaynaa marka hore nicmooyinkiisa aadka u tirada badan oo mar walba aan ku dhex jirno inoogu nicmeeyey, ee uga horeysa islaamnimada, muslimiin naga dhigay, caafimaadna siiyey, nabadgelyana siiyey, ina waafajiyey kulanka kan. Kulamada la kulmo kulanka ugu wanaagsan ah, kulamada Ilaahay Qur-aan ku ammaanay buu ka mid yahay. Nicmooyinkaas waxay u baahan yihiin shukrinay u baahan yihiin. Caafimaadka oo kale, qof aan caafimaad qabin ma shaqaysan karo, waxna ma baran karo, caruurna ma korsan karo, reerna ma dhaqan karo. Dad badan oo naga mid ah oo aan naqaano oo da'deyni ah oo hadda waxaa jira isbitaallada jiifa, aana dhaqaaqi karin, qaarkood lugooda aan ku socon karin, gacmahooda aan ku adeegan karin, musqusha aan isku filnayn, qaarkoodii tubo iyo bayb lagu quudinayo. Marka nicmada caafimaadka waa nicmo aad u weyn. Waayahana waxaa batay cudurrada halista ah dadka soo rida, aad bay u bateen, waana dembiya sabab u ah. Waa la isku imtixaamayaa. Xanuunada waa imtixaanka adduunka ayuu ka mid yahay, dembiye badan baa lagu dhaafaa. Intaa kadib waxaa mahadsan bacda shukri illaahi tacaala markaska maanta ina martiqaaday xafladda ee wanaagsan, sida wanaagsan loo soo maamusay, hadafkeedii uu yahay aanan ahayn status aan ahayn, hadafkeedii uu yahay caruur waxbarasho dhammaysatay in la dhiirigeliyo, la takriimiyo, taariikhdooda ay gasho. Taariikhdooda ay gelaysaa, dib bay isu daawan doonaan, dib bay u xusuusan doonaan. Waxaa laga yaabaa mustaqbalkooda inay wax badan ay ka beddesho. Markaska Allaha barakeeyo. Ma aha xafladdii ugu horreysay oo halkaa lagu qabto, xaflado badan buu qabtaa. Xafladahana waxay ka mid yihiin waxyaalaha nashaadaadka waxbarashada u sameeya arday. Haddii uun brograamka la wado, la wado, imtixaan la qaado iyo xaflad la qabtaba aan lahayn, ugu daalaya. Zamankana waa zamanka waxbarashada horumar gaartay. Ardayga maanta meesha lagu xayiro 6 bilood, hal sana oo dhaqaaqna aan loo samaynin, goobo kalaa jira carruurta nidaamaad u sameeya waxbarashada, nashaadaad u sameeya. Wuu isbarbardhigaya, wuxuu leeyahay meeshaas ayaa aad u fiican, maadaama meeshaan dhaqdhaqaaq iyo nashaadba aanay jirin. Marka goobaha waxbarashada islaamiga ah, waxbarashada diiniga lagu barto, waa in casrigu ay la socdaan, bey-adu waxa ka jira inay la socdaan. Ay shay oo mumkina ardayga nashaad u samaynayo oo caajisii ka saaray in la sameeyo way fiican tahay. Wixiiba diintaan ogolayn hadda waa laga fogaanaya. Marka xafladaha isdaba joogga ah, sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer in la qabto, waa caruurta faa'iida badan baa ugu jirta. Waalidiintu way dhibsadaan in loogu yeero, mana dhibsadaan midda iskuullada, ma dhibsadaan tan dugsiyaday dhibsadaan, inay dhibsadaanna ma aha. Intaa kadib xafladdan waxaan u malaynayaa waxaa lagu takriiminayaa dad Qur'aanka dhammeeyey. Waalidiin badan kuma baraarugsanaa, waxay moodayaan barnaamij iska caadi ah, Qur'aan waa la dhammeeyey. Qur'aanka in la dhammeeyo, ardayga maskaxdiisa la geliyo, maskaxdaas ay weelayso, mashruuc adduunka la fuliyo, mashruuc ugu weyn waay. 114 suuradood oo 23 sano soo degaay, loogu talagalay adduunka in lagu xukumo ilaa qiyaamaha ka dhacayso. Cunug intaa la eg maskaxdiisa weelaysay, qiimaha uu leeyahy bal adi qiyaas. Maba qiimaynaba annaga carruurta Qur-aanka dhammaysay. Isku si aan ula dhaqannaa markii guriga ay joogaan, mid ka dhammeey, midkaana dhammaynin. Cadaalad daro weyn. Qof Qur-aanka dhammeeyey waa in si gaar loo xishmeeyaa. Nabigaa sheegay sala Allah aleyh wasalam, Xishmuu mudan yahay, waa qof ka sareeya dadka kale. Carruurta Qur-aanka weelaysay maskaxdoodii dhiirigelin iyo ixtiraam iyo takriim ayay naga mudan yihiin. Waxaad ogaanaysaan sidana salafkiina ay sheegeen, carruurta yaryar Qur'aanka baratay, dembiga aan lahayn, maalin walba Qur-aanka akhriya ayaa guryo badan ay ku barakoobaan bay yidhahdeen. Guryo badan oo shaqada ciriiri ugu jirtay, cunugan Qur-aanka akhrinaya dembi la'aanta ayaa laga yaabaa in Ilaahay shaqo ugu furo. Dhibaatooyin badan ay jireen, khilaafaad badan ay jireen, cabsi badan, qaar sixir ka cabsada, qaar fitan kale ka cabsada, waxa laga yaaba Qur-aanka cunuga akhrinayo, maalin walba juskaas muraajacaynaya, casharka diyaarsanaya, laga yaaba in Ilaahay ugu badbaadiyo fitanka iyo cudurrada qaar ka mid ah. Marka carruurta guriga makaanad weyn iyo darajo weyn bay ku leeyihin. Si goonin ha loo qiimeeyo, ixtiraam goonina ha la sameeyo. Maxaa yeelay waalidka haddii cunugan Qur-aanka uu akhrinayo, waxaa loogu talagalay Qur-aanka markuu dhammeeyo, maalinta hadduu jus akhrinayo, juska inta badan waxaa lagu akhriya 20 daqiiqa ama ugu badnaa 30 daqiiqa ayaa lagu akrinaya. 30-kaa daqiiqo ardayga juska uu akhriyey, taqriiban ajarka guriga iyo khayrka ku soo noqonaya, haddii qiyaastii nebigu uu sheegay sala Allahu calayh wasalam, halkii xaraf 10 xasanaad, casharat amhaal sida nebigu ku tilmaamay, haddii la xisaabo celceliska inta badan, haddii la xisaabo halkii bog waa 500 oo xaraf, ajarkiisana waa 5000 oo xaraf weyn. Haddii 500 oo xaraf uu yahay, 10 haddii lagu dhufto 5000, haddii juskii 20 bog uu yahay, 20 lagu dhuftay 5000 maxay noqonaysaa? Marka 20 shan lagu dhuftay maxay noqonay? 100,000 sooma ya. Cunugan 20 daqiiqo jus uu ku akhriyey, gurigan khayrka iyo wanaagga u keenay isagoo dembi la'aan 100,000 weyn. Halkii jus u akhriyay waa 100,000 ajar. Waatuu nabiga sheegay sal ly slam. 100,000-kaa ajar gurigu ku soo noqonaya, caafimaad iyo barako iyo wax walba baa laga helaya. Haddii laba cunug Qur-aanka ay ku akhrinayso, maalintii jus ay akhrinayaan, ka badan bay akhriyaan marmar, waxaa waye intaasaa tirsanaysa. Waxay la mid tahay oo adigoo lagu yidhi maalintii bengigaada waxaa ku dhacaya 100,000 oo shilin Kenya ah, yaaba heli karaba ka badan, kaydka aakhiro kuu galaya. Marka carruurta waxay leeyihin sharaftaasay leeyihiin. Keliya waxaan ugu dadaalayna, aan kusoo gabagabaynaya, aan warka dheeraynin, carruurta Qur-aanka saa u xifdisay waxaa la rabaa markii la qadariyo sida ay ku fahmi lahaayeen Qur-aanka inay ku amalfalaan u galo. Kuwa badan Qur-aanka dhammeeyey aan waxba qabanin baa jira, Qur-aan aan akhrinin, diinna aana baranin, waalidna aana ku fiicnayn, bulshana aana ku fiicnayn, dadka dhiba. Marka Qur-aanka lafdiga keliya ma ahee, sidaad carruurtan tafsiirka u akhrisay oo kale, kadibna laga dhaadhiciyo, iimaaniyaadkii laga dhiso, kalaamullahi inuu yahay laga dhiso, caqiidadii laga dhiso, markaasuu qof noqonaya. Inta lafdi Qur-aan keliya oo akhrinayo beritun iska daadin doono, waxba ma taraay. Wax badan baan aragnay kuwa tuugada dadka dhaca, tooreyda dadka la dhaca, oo waa xufaad alqur'aan weyn, kama reebin Qur-aankii dhibaatooyinka xumaatada, maxaa yeelay lafdi keliya soo barteen. Marka tarbiyada iyo iimaaniyaadka iyo tawxiidka iyo fiqiga iyo siirada oo Qur-aanka laga qaatay in ardayga la baro, loogu dadaalo, aad bay muhiim u tahay. Haddii waalidku waxaan ku naqaano Qur-aanka marka inugu dhameeyo iskuula la geeyaa, iskuulaa la geeya, laakiin diintii aan la iloobin. Beri intuu iloobo uquubo ay ku noqoto, adna uquubo ay kugu noqoto, Qur-aankii la iloobo, kadibna uu noqdo macnihiina aan la fahansiinin, tuug uu noqdo, Qur-aanka waxba ma faa'iidayna. Marka tarbiyadan aan ugu dadaalno. Weliba tarbiyada laba qayb: midna waa midka toos loogu sheegayo, midna waa mid dayashaa. Waalidka tarbiya lagu daydaa ayuu leeyahay, macallinkana tarbiyadii baridda iyo tarbiyadii ku dayashada inta buu leeyahay macallinku. Marka inaan tarbiyadu aan ku dadaalno, markaasayna anfacayn adduunya aakhiro. Aakhiro marka intaan la gaarin, adduunka intaan joogno, markii aan soo dhacno, waayeelo la noqdo, midka keliya waxa kuu tara waa midka diinta fahmay. Kan kale wuxuu ka fikiraya inuu kugu hareeyo meelaha waayeelada lagu xanaanayo, iska kaa fogeeyo. Marka kan ku garab taagan oo madaxaada fadhiisanayo oo ku caawinayo markay tabar kula fadhiisato waa midka diintaad bartay. Aakharana midka kuu shafeeca oo markii taajka loo xiro waalidku soo xusuusta waa midka Qur-aanka la baray, diintii la baray, ku camalfalay weyn. Marka addunya aakhira waan ku liibaanaynaa. Aad baa looga dhib qabaa, waa laga sheeganaya carruurtii. Yaan la habaarin, ha loo duceeyo. Kii hooga aad ka dareento seegseegid iyo aad ka in loo duceeyo, oo waalidka ducadiisa waa maqbuule, in loo duceeyo, la baraarujiyo. Tan kale waxaan ku baraarujinaya, carruurta markay soo weynaadaan way qoortaagaan, warcelis ay bilaabaan, markaasna yaan lagu adadkaanin. Waa markay carari lahaayeen. Waalidka aan waxba baranin wuxuu leeyahay Cunuga wuu fiicnaan jiray, wuu hallaabay uu leeyahay. Ma hallaabine, da'deedii joogaa. Hadalkaas waxa ka keenay da'da ka keentay. U aqoonso inuu weynaaday, warcelis inuu bilaabay, garna ay tahay, u aqoonso. Kadibna amaradii aad siin jirtay codsi ku bedel. Waxaas ii yeel mar meeshaad dhihi jirtay inaad ii yeeshaan rabaa, maad ii yeeshid, aabbaha sooma ihi, hooyada sooma ihi, yaan wax u dirsadaa. Sidaasaa la rabaa. Haddaan saa la yeelin, ushaadu ay taagan tahay, canaantaada joogto ay tahay, wuu ku nacayaa, wuxuu tamaninayaa gurigan masaga tagtaa, kii ka tegi karan wuuba ka tegayaaba. Maama maalin waxay noo timid meeshaan wax ka dhigno, waxay tiri halii duceeyo maanta kii aan dhalay baa laba mid soo gal uu dhahay buu yidhi. Laba mid soo gal, waa mid ay soo korisay, weliba xamaalan ku soo koriyey bay tiri, waa 20 jir. Wuxuu yidhi bay tidhi, maanta hoy inaan warkuu sheegaan rabaa, laba mid un, anaa kaa tagay mase waad iga tegaysa, wax ka dhehe malaha, mid saddexaad ma jirto yidhi, aan kaa tago ifasax ama guriga iga tag. 20 jir la soo koriyey, xamaal lagu soo koriyey waa hooyo. Marka waxay leedahay annaga noo timid noo ay halii duceeyo, tagna ma dhihi kari, waraabo afkiisu ku dhacaya oo meelahaasi waxaa weeyaan wax kalaa la baraya, anna guriga maba ka tegi kari, kuwa yarara ii jooga. Marka waxaa la ii duceeyo inuu qalbigiisa Ilaahay ii soo rogo oo hadalkaasi uu joojiyo, hataa iska jiifo waxba kama rabi, laakiin inuu colkaa iga joojiyo un baan rabaa. Ya marka caruurtu markay weynaadaan isbeddello badan baa ku dhaca. Waxay leedahay laga faa'iidaysto, gaaladu ay ka faa'iidaystaan, dadka meelaha tataagan ka faa'iidaystaan, annagana yaanan adeega tirada badan iyo garaac iyo awl iska socday la garaacay in laga joojiyo. Baaraka Allahu fiikum. Markaska iyo Sheekh Rufaa'i iyo tiimkiisa waan u mahadnaqayaa. Programka waan ku baraarujinaynaa. Awl waxaa lagu yaqaanay farbarkii carruurta in laga soo dhiso qur'aankii, hadda qalinjabinta loo joogo weliba waxaa anigu carruur baa ii dhigatee, waxaa ziyaado ah cunigii iskuul meel kale u aadi lahaa isagoo qur'aankiisii wata, tafsiirkiisii wata, diinigiisi wata, inuu iskuulkan halkaa uu ka dhigto, wixii dhan halkaa uu ka helo, waa faa'iido weyn. Waqtigii tirada badnaa ugu lumi lahaa iskuulka subaxdii ilaa casarkii, in xilli kooban la siiyo, intaa wixii ka dambeyn qur'aankiisa diinigiisa u qaato, wax la isku heli karo ma aha. Marka inaan carruurteen aan ugu faa'iideyno, ayagana waxaan leenahay ku baraarujinaynaa in mas'uuliyaddu ay iska adkeeyaan, wixii mushkilaad ah soo wajaha inay waalidiinta la socodsiiyaan, wax kasto oo maxay ay laska kaashadana guul baa laga gaaraa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Sheekh Baariyo wuu mahadsan yahay kelimaduu noo soo jeedayeyne, kuwa si sax u qaata Allaha naga dhigo. Maxaa hadda kusoo dhoweynayaa Nabadoon Xaaji Caray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad leh masjidkan iyo ardaydaad qur-aankii kalaamka Ilaahay maaragtay ka qalin jibiyo dafcadii shanaad oo Safiinatulquraa nagu kulmiyey ayaan waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda waxaan umalaynaa wixiin sheegi lahayn Sheekh Baariyo waa sheegay wixii dardaaran iyo wax walba laakiin waxaa mahad iskale macallimiintii iyo maamulka idaaradan qur-aanka taxfiidul qur-aankan aan kasoo qayb galnay. Waa u mahad celinaynaa oo nagu marti qaaday inaan khayrkaas oo xafladaha la yimaado xafladda ugu fiican ay tahay. Waxaa kaloo mahad leh waalidiintii ardaydaas dhashay, ayagana ma aragtay dhinacooda ka soo barbaari, ayagana waa mahadsan yihiin.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Ashaacir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, siduu nabadoonka u sheegay sheekheena Sheekh Baariyow Sheekh Aadam Cabdalla, oo khayr Allah siiya culimmada tarbiyada iyo qur-aanka iyo dhiirigelinta, khayr Allah siiya xaafadda wax badan kaalin maxaan ku yidhaha muhiim ugu jira ah, waalidiintana ka mid ah. Marka waa saddex qaybood, three in one: waa waalid, waa murabbi, waa sheekh. Sheekh Rufaaci jazaahu Llahu khayran, oo raggii dadaaladan dambe isbeddelka dugsiyada maraaxisha Islii ay soo mareen dadka garanaya, iyadoo boosaneerada meelaha la leeyahay ama waddooyinka bannaanka lagu dhisaya, Kanjo ayaa ka daba tagtay, dugsiyaal badan baa la kicay.
Waxay soo gaareen ayagoo qeybo sidaan oo kale ah, falaadyo iyo guryo dhaadheer iyo howlahaasi lagu bilaabay. Dadkii ugu horreeya bilaabay waxaan u malaynaa sheekha ka mid ah, jazaahu Allahu khayran, boodhin buu ku bilaabay. Waa muddo carruurtii u bilaabay qaarkooda meeshan macallimiinka ah. Meesha hadda aan fadhin carruurtii uu sheekha usoo bilaabay oo ijaazaad iyo culum fara badan qaatay baa macallimiinka ah, jazaahu Allahu khayran. Sidaa kale waalidiinta waxaa ka mid ah sheekhan garabkayga fadhiya, Doctor Cabdalla Maxamed Yarow, oo runtii ku takhasusay dadka qur-aan ku xifdiyey, caasimadana ah, waalidna haddana ka ah meesha, jazaahu Allahu khayran, oo ku soo qaatay PhD ama waxaa weye darajata doctora dhaqaalaha iyo isbeddelka adduunyada kusoo kordhay caalamul islaami iyo keyrkiisba laleeyahay. Maanta waxaa loo baahan yahay, siduu xaajigaba sheegay, hantidii wax lagu aaminaa loo baahan yahay, qof aqoonteeda leh lagu aaminaya. Ammaanada midna waa shaksiga qofka Ilaahay uu geliyey ee iska ilaalinaya xaaraanta, midna waa aqoon iyo inuu qofka masaa-isha cilmiga ee xalaasha iyo xaaraanta kala yaqaana. Jazaahu Allahu khayr. Waa qofkii koowaad oo Soomaali oo Kenya ka tagay oo digtooro noocaa soo qaata. Si guud ahaaneed haddii la dhahana qofkii labaad uu noqonayaa. Waqooyi Barina nin la yidhaha Sheekh Shariif oo isku meel lahayeen baa soo qaata. Sheekh, waxaan leenahay Allah ku barkay, soo dhowow. Haddee waalidiintana waad ka mid ahayd, culimmadana waad ka mid tahay. Kelimadeyda mahadnaqa guud kadib, waxaan dhihi lahaa gabdhaha arrin xoogahoo yacni cilaaqa lalay tarbiyadu sheekha sheegay, mararka qaarna dhib keenta. Waa guryaha dhibaatooyinka qaar oo ka dhaca waxaa ka mid ah in badanna mujtamaceenna uu ka calacalaya hooyadii aabbaha inay kala qalbi yihiin. Hadda waxaa la tilmaamay oo nabadoonkii iyo keyrkiiba ay tilmaameen, Sheekh Xuseen laga soo bilaabo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxyaabuu ku anfacay qur-aanka ka mid a, salaada masaajidda la camiraa ka mid a, sadaqada la bixiyaa ka mid a, gabdhaha dadaalkooda ka mid a. Annaga caalamul islaami dadka tagaa la weydiini karaa ilmo yaroo da-dan joogo xijaab madaxa intay gishtaan ilaa jirkooda dhan qarinaya kuma badna caalamul carabi ama caalamul islaami meelo fara badanoo ka mid. Xataa xaji cumro markaa tagto waa aragta gabdhaha tishaad iyo sarwaal jinsiga qaadanaya ilaa ay ka tabargelaysa. Waana wax curfi qadiim ah. Masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay banaanka saaxadiisay ordayaan, xaramkay dhac ordayaan. Laakiin anaga iyadoo maanta 2 sano iyo 3 sano keliya jirta baa xijaabka lagu bilaabo, walilaahi alxamdu walmina. Waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaalana soo waafajiyey maanta, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa leenahay marka labada waalid, siduu haddaba sheekhaba noo sheegay, jazaa Allah khayr Sheekh Aadam, markay ayaga isku qalbi yihiin bay waxay soo saaraan wax wanaagsan. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasanan. Efektiga hadda uu sheekha sheego, ilmahan qur-aankana yaqaana, salaadna aan tukanayn, ma ah waalidku isku taagayaan. Islii waxaa soo martay marxalo dowladda iyo shacabkii ay isla ogolaadeen in la laayo. Dadkii la laynaya 90% Soomaaliya ahayd. Waxyaabaha ku jira qowmiyaadka kale qof iyo laba iyo saddex ka badan kama gelin. Hal maalina waxaa lagu dilay magaaladan dhexdeeda sagaal qof ay toddoba Soomaali tahay. Ninkii joogaa joog waa dhalinyaro dhowr iyo toban jir qaarkood. Marka anigu salaada anagoo ka soo baxnaa mid kamid la kulan, hadallada u dambeysay ku dhaawac ka mid ah: "Adeerow, ha idilin ilmaana," asagoo laa madaxa xabad loogu dhufto. Yaa soo gaarsiiyey meeshaas? Dayac waalid. Cuqubo kale inay jirtana waa laga yaabaa. Marka Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow adaa mahadsan, gabdhihii baad noo ilaalisay, guryihii baad noo wanaajisay, kitaabkaadii baadna bartay, culimo khayr qabtaadna siisay, dhallinyaro aqoon-yahan sidaan sheegno culumta meel sare ka gaartay baadna siisay, islaamnimo iyo toosnaan iyo dowlad islaamiyana Allahna siiy. Mar kastoo dowladda islaamiya la helo, ummadda kor bay usii socon, intay dooniba hala ekaata awooddeeda. Taariikhda dowladaha islaamiya markaad akhrisaan, meesha hadda annagan gaalo marti u wada noqonin, 90% iyo wax ka badan casalka muslimiinta marti loo ahaa, oo waxaan 300 sano xataa gaarayn. Marka waxaan leenahay Sheekh Rufaaci waa siduu Sheekh Xuseenba u sheegay, jazaahu Allahu khayran, isteedkeenna khayraad ku soo kordhisay, baahi weyn oo loo qabay oo culimmada in badan oo kamid la daalan dhacayana wax kusoo kordhisay. Midda koowaad asaan u duceyna, waxaan leenahay carruurta Allah u barakay. Ninka qur-aanka noo akhriyey sheekhaa dhalay, ninkaa garanaynin waa min awlaadi sheekh. Insha Allah waarith khayr qabo Allah ka dhigay, yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba, qur-aankay kusoo aroortay. Waalidiintana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, raggana meeshay joogaan iyo meeshay jiraan Allah ku barakeeyo. Hooyo baari oo gurigeeda ku dhowrsan iyo aabba xalaal soo shaqeeya ilmo wanaagsan dhala.
Ilmaha haddaa si kasta loo shaqeeyo, xaaraan la siiyo, way kaa dhumaan, adduunyo aakhiran kuma anfacayaan. Marka waxaan leenahay markaska Allah barakeeya. Waxaa lagu magacaabay doonta Qur-aanka, waa Safiinat Alqur'aan. Magaalada Madiine sheekhan arday iskala ahayn waxaa ka mid a guryaheeda Safiinatu Nuux guri la yidhaah. Safiinatu Nuux waxaa looga magacaaba waa guri oo dheer oo u weynin badan, tirada ugu badanna qaada, guryihii ugu horreyna Safiinatu Nuux ay ku magacaabeen. Maanta hadda waxaan la joognaa Safiinatu Alqur'aan, waa doontii lagu badbaadi lahay. Dhammaanteen Allah nagu badbaadiya, waana mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Sheekh Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay, waana maqlaysan umalaynaa waalidiinta. Muxuu dhahay? Safiinatu Lqur'aan waa doontii lagu badbaadi lahay. Marka maxaan ku soo dhoweynayaa markiska mudiirka oo la yidhaahaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, oona naaniistiisa tahay Sheekh Rufaaci.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إله سبحانه وتعالى ku mahadsan nagu kulmiyey meel lagu kulmo meesha ugu khayrka badan oo ah masaajidkiisii, hawl loo kulmo hawsha ugu khayrka badanna ah oo ah in maanta la karaameeyo arday baratay oo dhammaystay Qur-aan Kariimka iyo farbarki. Intaa markaan ka soo tago, waxaa kaloo aan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee na soo ajiibay, marti sharafka, culmaaudiinka, oday dhaqameedka iyo ardayda iyo bahda saxaafadda dhammaantoodba. Waxaan idin leeyahay tallaabadaas soo qaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku kabo. Intaa kadib, markas Safiinat Alqur'aan oo markii hore loo yaqaanay Markas Rixaab, oo aan magaci ka bedelnay asbaabo jira awgood, horena u sheegnay sababtaan u bedelnay waxay ahayd magaca Rixaab marka af Ingiriis loo bedelo waxay noqonaysaa rehab ama rehabilitation, dhaqan celin. Marka madarasadii carruur yar dhigtaan haddana magacaasi wadato sax way nala noqon weysay. Sidaasaan waxaan ugu bixinay marka Markas Safiinat Alqur'aan. Markaska saan wada ogsoonnahay waxaan furnay 2021-kii bishii 10aad taariikh 2, maalinta la furay ee daraasada bilaabatay waaye. Ama laakiin maalintii xafladda ahayd ee aan ka soo qayb galnay bishii 9aad 26-deedii ahayd, dhowr maalina u dhexaysay. Alxamdulilah, Ilaah subxaana wa tacaala ku mahadsan. Wax badanna aan ka faa'iidnay hadday yihiin maamul iyo macallimiin iyo waalid iyo ardayba ah. Dafcadan hadda arkaysaan dafcadii shanaad waaye ee Qur-aanka dhammaysay. Ama laakiin farbarka ayaga xisaab ma lahan, intaa waa ka badan yihiin, laakiin Qur-aanka ardayda dhammaysay waa ardaydii dafcadii shanaad waaye. Weliba intooda badan ardayda Qur-aankaan u dhammaynaynay waa ardayda anaga aan u bilownay Qur-aanka, waalidkana markhaati ayay ka yihiin. Insha Allahu tacaala dadaalka iyo juhdiga noogu barateen meeshaan kasii wadi doonna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu kaalmeeyo oo noola garab galo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiinta xaqiiqatan sharafta leh ee soo sabray, ee wax badan u dulqaatay, subax walba soo kallaho, galabkiina meesha ka tago. Madarasada madaaris kale waxay kaga duwan tahay inta badan macallin iyo maamul iyo arday isku waqtigay soo galaan, isku waqtigayna ka baxaan. Bimacnaa arday baxana ma jiro, maamul baxana ma jiro, macallin baxana ma jiro. Xaqiiqatan qofka soo danaysanaya, ama maamul ha noqdo ama macallin ha noqdo, xilligu wuxuu ku aadistaa nasiinada yarta ah ama xilliga qadada ah oo leeyahay xilligaasaan ka soo faa'iidaysanaya. Marka macallimiinta dulqaadka iyo sabarka muujiyeynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana miisaankoosa xasanaadka ugu kabo, cilmiga ay ilmaha barayaanna mid barakaysa Ilaah ka dhigo, carabkooda Ilaahay subxaana wa tacaala baraka iyo khayr ha saaro. Waalidkana ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta soo dhabar adeegay ee juhdiga ku bixiyey ee subax walba u taagan inay carruurtoodii keenaan, dugsiga u diyaariyaan, u taagan bil walba khidmadii laga rabay inay bixiyaan. Bishad waa aragteen maalintii kowta iyo markay dhammaanayso waa isku mid, adoo tan hadda bixiya tii kale kugu imaanayso. Ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay niyadda wanaagsan iyo khayrka ay rabaan Ilaahi subxaana wa tacaala ha u yeelo, owlaaddoodana kuwa barakaysan oo diinta barta ee ku dhaqma Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Intaan markaan ka soo tago, marka Safiinat Alqur'aan waa wada ogsoonnaha, waa ka dharagsannaha waxyaabaha uu qabto. Waxaan rabaa hal talo inaan waalidkan siiyo, taladaasoo ku saabsan carruurta Ilaahi subxaana wa tacala nagu manaystay. Dad badan oo waxaa jira owlaad haysanin. Waa in horta marka hortaa niyadda gashataa. Waan ogsoonnahay haddii maanta la weydiiyo meeqaa ku bixi lahayd, malaayiin dollar inay ku bixi lahayeen inay owlaad helaan. Waa tan Hindiya laga dhaco, qaarka dadka qaar ay baxaan, Ilmo laisku soo beero, waxaasoo dhan qofku wuxuu raadinaa maxay tahay? Waa in owlaad helaa. Horka Ilaahi subxaana wa tacaala owlaadda nagu beeray ee nagu manaystaan ku mahad celina mar koowaad. Marka labaadna aan ka qayb qaadanno canugaan dhalnay inaan adduun iyo aakharaba uu noqdo mid horumar gaaro, adduunkan heer gaaro oo qof sharaf leh ee u wanaagsan u noqdo, aakharana mid Ilaahi subxaana wa tacaala adeecay ee jannadiisa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku soo dhoweeyey ha noqdo. Taana waxay ku imaan kartaa dhowr arrimood. Waa in waalidka u sameeyaa. Keliya kuma filno in subax la soo diyaariyo oo la soo diro, kuma filno. Anaga macallimiin ayaan nahay. Waxaan dhihi karaa owlaaddaa dhasheen ay noo soo dirtaan anagaa idinka aqoon badan, anagay nala joogaan, dabeecaddoona idinka naqaano, qaabka waxu baran karaan idinka naqaano. Maxaa yeele 12 saacadood, 10 saac ku dhawaad ay nala joogaan, waxaana barnaa. Laakiin idinka waxma bartaan, macallina u dhiibtaan, qarasha ka bixisaan. Dabeecadda markay wax ku baranayaan iyo qaabka ay rabaan, Ilaahi subxaana wa tacaala isku nooc kama dhigin, way kala duwan yihiin. Waa ilmo awlaad kala duwan waaye, shaqana aan isku lahayn. Khaasatan marka waalidka waxaa loogu baahan yahay in macallimiinta ay la shaqeeyaan marka koowaad. Waxaan aragnaa arrintan, waxaan u leeyahay waxay tahay arrimo badanoo waxaa jiro oo caddayn u ah waalidka intooda badan inaysan owlaadda war ka haynin. Hal tusaale markaan soo qaadanno, ardaygii tusaale ahaan kitaabka Qur-aanka ka lumay ama dugsigu kaga tagay ama buuggii wax ku qoranayay farbarkaa ka dhammaaday, macallinkii wuxuu leeyahay soo gada buug berito. Ardayga beri wuxuu soo noqonayaa asigoon buug wadanin. Marka laba arrimood aan dhigi karnaa waalidkii, labada arrimoodba waalidka mar walba wuu eedeysan yahay. Tan koowaad wuxuu ku eedeysan yahay hadduusan weydiinin, uusan buuggii fiirinin, boorsadii ina buug ka dhammaaday in kale uusan la soconin, horta wuu eedeysan yahay, waa waalid aan waxba kala socon carruurtiisi. Haddii loo sheegay uu iska dhayalsay, uu iska yaraystay, uusan usoo gadinna, ayadina waa dhalin labaad waaye, eedeyn labaad waaye. Oo macnaa waxay ka dhigan tahay soo iska bax, dugsi iska aad, dhibkaa igala tag, macallimiinta hor dhib. Laba arrimood markaan ka waantowno oo ah in carruurteena aan la soconno, waxbarashada aan daba soconno, waxa loo soo dhigay iyo waxay soo faa'iidaystaan aan fiirinno, kadibna wixii mulaaxado oo jira maamulka iyo macallinka u soo sheegtid oo lagula xalliyo. Waxaan ogaanaysaan waalidka dabagalka badan ee la xisaabtanka badan carruurtiisa way ka duwan yihiin carruurta kale. Maxaa keenayo? Waalidka carruurtii ula socdaa, macallinka wuxuu ogsoon yahay in waalidkani canugiisa uu la socdo, wuu iska ilaalinaya inta badan. Ardaygina wuxuu ogsoon yahay in waalidkii iyo macallinka wada shaqayn ka dhexayso. Abshir Bacadle, Ilaahi subxana wa tacaala khayr hasiiye, muxuu gabaygiisa ardaygu ka hadlaya muxuu ku daray? Ismoogaanshahooda maqano joogtay. Macallinka iyo waalidku ismoog, canugu wuxuu noqonayaa mid maqano jooga ah. Dugsiga wuu iska tagaa, gurina wuu yimaada, dugsigina wuxuu iskaga soo xariiqaa, gurina cuntadiisa iyo jiifkiisa ugu diyaar ah. Saxna ma aha. 3 sano kadib waalidka marka hadhow ku baraarugo wuxuu leeyahay dugsi meeshaana ardayga iga lugooyeen, macallin balaayo qaba ardayga iga lugooyey. Saxna maaha. Adigaa lagaa rabaa, adigay kaa bilaabanaysaa marka hore, adigay kaa bilaabanaysaa la xisaabtanka. Macallinka la xisaabtan, daba soco, hana ku xadgudbin. La xisaabtan markaan leeyahay ku xadgudub maahan. La xisaabtan xaqa u leedahay jiro iyo midaan xaqaada u lahayn. Kan xaqa u leedahay kula xisaabtan. Markaska Safiinat Alqur'aan wuxuu kaluu leeyahay, si Sheekh Bahri uu sheegay, waalidiinta badan ay ka warqabaan, qayb iskuul ah mukaram integrated ah oo diiwaan gashan. Waxaan u malaya xafladii ka horreysa waxaan sheegnay warqadda diiwaangelinta ay noo soo socoto. Ilaahi subxaana wa tacaala ku mahadsan, waa helnay galaaska ugu horreeya, class 3 ee hadda systemka la bedelay. Waxaan ogsoonnahay in dowladda loo diiwaan geliyo ardayda, soo maahan, si ay imtixaan ku galaan. 11 arday diiwaan gashan oo class 3 ah oo imtixaanka dowladda galayso. Marka ma ahan tuition ilmaha ay wax loogu xariiq keliya ma waa iskuul rasmi ah. Ardaygii insha Allahu tacaala class 3 meeshaan kaga baxa warqadda ka qaatan iskuul walba uu ku tagi karo, waa iskuul diiwaan gashan. Taana waxaan leeyahay waa Arbacada gelinka dambe, maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Waalidiinta ilmaha ay qaybtaas ay u dhigtaan markhaati ay ka yihiin hadday waxtar uu leeyahay iyo haddaysan lahaynbo. Laakiin aniga waalid ah, macallinna, ilmaha ay dhigto dugsigina way ii dhigtaan, qaybta iskuulkana way ii dhigtaan, inuu waxtar leeyahay xaqiiqatan anigoonan dhehaynin meeshaa leedahay, markhaati ayaan ka ahay in isbeddel weyn xaqiiqatan uu jiro. Markaan ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala, wajazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo ogaanayna hadduu la yidhahdo waalidiinta ardayda waxyaabahan u samaynayno, hadday tahay trip in loo kaxeeyo, hadday tahay meel ciyaarsin in loo kaxeeyo, waxaa naga codsi ah Walaalayaalow, khayr Allah idiin siiyo, nala qabta hawshaasi oo na soo ajiiba. Anaga waxaan intaan u samaynaynaa Talaadii Arbaco, 2 maalin aan kaxeeyey, anaa kaxeeyey, ma nasana xaqiiqatan runta markaan sheego. Intaan waxaan u samaynaya maxay tahay? Inay niyad wanaagsan iyo jeceyl diinta Ilaahay ku bartaan. Idinkana marka laydinka codsado in arrintaa ka qayb qaadataan, inaad soo ajiibtaan, aydan u arkin arrin macallimiinta iyo maamulka dhaqaale ay ka raadinayaan. Annagaa dhaqaalo ku bixinno, xaqiiqa marka runta sheego, annagaa dhaqaalo ku bixinno. Intaa laydinka qaado oo keliya kuma filna, kaalmaan ka dhigannaa, kaalmo ayaan ka dhigannaa. Inay jecel yihiin waxaa daliil u ah hadda waalidka inuu joogin kala ma aqaan. Arday iskuul dhigato oo dugsigan dhigata ayaa jirta, iskuuladkay dhigtaan. Maalintii Talaadada ee tariibka aan lahayn, wallaahi iskuulkay u soo gembiyeen. Iskuulka waxay ka soo qaateen fasax liajli inay dugsiga yimaadaan oo ay tariibaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa dhul intaan ka ballaaran oo alcaabtii iyo waxyaabay carruurta lagu ciyaarsiin lahaa oo dhan iskuulka ay ku haystaan iyo wax ka sii fiican inaan ugu samayno, oo la waayaba ardayba iskuul jeclaado, ay Qur-aanka iyo diinta ay jeclaadaan. Arrintan insha Allah Ilaah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Idinkana waxaan rajaynaynaa in arrintan nagala qayb qaadan doontaan mar walbaba insha Allahu tacaala. Waalid marti sharafkana dee waqtiga iska dhammaada, naga raali noqdeen intaan kelimadda ay soo gaarin. Waxaan rabnaa marka ardayda inaan u qaybino shahaadooyinkii iyo hadiyadihii. Waalidiinta marka waxaan ka codsanaynaa marka anaga dhammaysanno oo aan waxeenna siisanno inay ayagana soo istaagaan, tartiib ay u samaystaan. Inta marka anaga hawsha aan wadna soo istaagana. Jazaakum Allahu khayran. Ardayga markuu dhammaysto oo anaga hawshan aan ka dhammaanno, idinkana si gooni u siinaysaan. Raggan kaamiriinka noo ay sawirro idinka qaadaya, sawirraa la gelaysaan insha Allahu tacaala. Nagu kaalmeeya marka insha Allahu tacaala inayna soo istaagin. Waxaanu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala ardayda Qur-aanka dhammeeyeen oo afar arday ah insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa shahaadooyinkii iyo hadiyadii aan ugu talagalnay inaan siino. Ardayga koowaad ayaan u yeerayno waa Ramlo Xuseen Nuur. Ramla Xuseen Nuur.
Jawi qaaliyo wacan galladebayunba maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haa ka daalin uu dabaaldeg dabshidoo durbaan utum, haadka soomin haadka leexantan unba ah bar kulan dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uuda sooway in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanne meel degan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an, guusha waxaanoo horseeda galladaasi waa qalin, intugaysu baydhay guurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan, gaawaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uuda sooway in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iga bayray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerko aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay manan helin, si kastan idin ammaano ma xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uuda sooway in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
مرحبا وسهلا كل من المحلة، هذا العالم وسعبتنا وانا وأحلى، زينا المباني حققنا الأماني، عيش اللحظة معنا ودندن ينادي نادي، هلا هل ملت معنا، هلا يلا غنوا معنا نومة عربية، وهيا هيا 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 ويلا تهيا
بسم الله ابتدينا، يا مرحب حيا، هيا هيا هيا، الحلم سمانا وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية. وهيا from every corner of the world. هيا we've come to live our dreams. هيا we all united as one. هيا لا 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 love is all we need. Today we celebrate, hey, history is made, hey, and now it's time to wave our flags and say, hey, hey, هيا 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 ويلا هيا، بسم الله ابتدينا، يا مرحب حيا، هيا هيا هيا، الحلة بسمانا وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية. وهيا بس بالسلام نفتح قلبا ونبجز شرقا بالحب وغربا، والفوز الفوز لكل منا ممن تعنى لما هتمنى، واليوم اليوم نعجز وعدا ونبلغ مجدا للعالمية. هيا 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 ويلا هيا، بسم الله ابتدينا، يا مرحب حيا، هيا هيا هيا، الحلة بسمانا وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية.
الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تزينه تلاوات تزيد طريقنا نورا، بتحقيق وإتقان نحبر فيه تحبيرا، نربي النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا، كتاب الله ترياق يزيد القلب تبصيرا، حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تمسك بالذي أوحي من الرحمن مستورا، فكم في آيه عبر إذا ما رمت تفسيرا، فقارئه وحافظه تجد عونا وتجسيرا، ترى حلقاته زمرا كمثل الدر منثورا، حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجوفي، وفي دوراتنا تلقى من الحفاظ جمهورا، هو القرآن غايتنا سنجعل منه دستورا، إذا ما شئت أن تحيا سعيد القلب مسرورا، فخير الوقت تجعله بآي الذكر معمورا، فخير المال تنفقه تجده هناك مدخورا، فورث مصحفا تبقى مدى الأزمان متجورا، ثوابك في غد تجزى وسعيك كان مشكورا.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasoway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan, waa xallaajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebayunbaa maanta buuxdo oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haa ka daalin uu dabaaldegdabshidoo durbaan utum, haadka soomin haadka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanne meel degan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an. سوف نبقى هنا كي.
كي يزول الألم سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan qalbigay la ooyayo.
Insha Allahu tacaala laba arday ayaa jirto oo naga maqan oon imaanin soo xaadirin.
Baan dareemayaa farxad zaa'id.
Waxaan rabnaa waalidka inaan ku baraarujiyo, aan u sheego qaybta farbarka dhameeyeen. Shalna waa sheegnay, hadda waa ku celinaynaa. Waxaa laga yaabaa inay ardayda markay farbarka dhammaynayaan nooc yar oo nusqaan ah inay jirto, 100% ma wada noqon karaan, laakiin waxaan ballan qaadnay oo haddana aan ka dhabaynay inay Qur-aanka iyo axaadiistaba loo yeeriyo ilaa juscama ay ka gaaraan insha Allahu tacaala. Ardaydii hadda ka horreysay, dufcada ka horreysay, Qur-aanka waxay marayaan suuratu Inshiqaaq ama Shaqad, yeeriskana waxay marsiinayaan Laa uqsim bihada albalad. Axaadiistana way yeersadaan, Qur-aankana way yeersadaan. Marka insha Allahu tacaala farbarkii meesha ku egyahay micnaheeda ma ahan, waa loo sii wadayaa ilaa ay ka gaaraan isku filnaasho oo Qur-aankiina insha Allahu tacala ay wada akhri karaan meel al meesha loo soo bixiyo, qoraalkiina uusan dhibayn insha Allahu tacaala. Xafladdeena halkaas ayay inoogu eg tahay insha Allahu tacaala. Koley birina waa khamiis, maba jirin dugsigii, iskuulka wuu jiraa biri khamiista iyo jimcaha insha Allahu tacaala. Sabdigan inoo balana. Dhammaantiin ba Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku ka waana mahadsantihiin ajiibitaankana soo ajiibteen. Haddana insha Allahu tacaala wax yar oo waxaa jirtaan qaybi doona hadduu Ilaahay hala sabro. Carruurta waxaan u sheegaynaa masaajidka waxa laydiin sii hore u qaadanaysaan, kuma dhex cunaysaan. Waalidkan insha Allahu tacaala sidoo kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.